Tiro madaafiic ayaa saaka lagu garaacay xaafado u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaafiicda ayaa la sheegay in saddex qof oo shacab ah ay ku geeriyoodeen halka ay dhaawac ay ka soo gaareen, sida ay noo sheegeen dad goobjoogyaal ah, ilaa dad gaaraya afar ruux. Khasaaraha ayaa lagu soo waramayaa inay macquul tahay in uu intaasi ka badan yahay, waxaana si gaar ah hubiyaasha ay ugu hoobteen xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale ay geysteen burbur soo gaaray goobihii ay ku dhaceen. Mid ka mid ah ehelada dadka ay waxyeeladu ay ka soo gaartay ayaa warbaahinta u sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay, islamarkaana uu haleelay qoyskii halkan deganaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la yidhaha Abukar Amiir Maxamed. Wiilka gurigan deganaa Cumar Amiir Maxamed aa la yidhaha, walaalka iga weyn waay. Alxaasil sideed ruux asiga iyo macnaha islaantiisa ay ku deganaayeen guriga, ijaarow ahay. Ee wakaas maqadir Ilaaha ku dhacday, hadda waa hooyaana ku dhacay la sheegay, waaba dhintay, maxaa kaloon sheegi kara? Ee khasaare inay tahay waa ujeediina tan khasaare miya? Macnaa hoog waay, maan khasaare ma la yidhaha, tan hoogaa la yidhaha macnaa.
Meeqa qof ayaa dhimatay? Aa ogtahay adiga kuu sheegay.
Hadda hal qof le la sheego haya, macnaha islaanta lugu ay ka jabtiyaa la yidhi, cunugna lugow ka jabiyaa la sheegaa, adoogii guriga oo macnaha ehelkaas oo haayina waa dhintay. War ehel bannaan, dad bannaana qaadi maayin, ehel dhanba ma qaadin ninkan, macnaha dad oo meelahan xaafadda iyo wixii baawur oo meeshaan maraaya iska qaadi, macnaha hadda warba kamaaya ilaa meesha markin taga le xog ogaal aan naqi karaa, markaas leen war sheegi karaa. Hadda waxaa CID da la geeyaa la yidhi, markaas isbitaal Madiina la keenaa la yidhi. Maya, ciddaan cid gurigan ijaarow ahay, cid guurta ahayen maayna, sanadyaal waxay deganaayeen, waa muddo ay deganaayeen, muddo 2 sano ay deganaayeen, waa ka guureen xaafad oo intay degeen, haddana waa ku soo naqdeen.
Weli laamaha amniga war ma aysan ka soo saarin hubiyaasha lagu garaacay xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in bartilmaameedka uu ahaa xerada Xalane oo ay degan yihiin mas'uuliyiin iyo weliba hay'ado caalami ah. Waxaana teendhada Afisyooni oo ku dhex taala xeyndaabka Xalane iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde ayaa shir uga socda madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka, walow warar aan helayno ay sheegayaan in shirarka halkaasi ka dhacayaan ay beesha caalamkuna ay qayb ka tahay. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.